Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda oo beeniyey hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xidhiirka dalka Maraykanka. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meelmariyey mooshin ku saabsan ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey in ay ka hortageen oo ay buriyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxa ay ku sheegeen cadowga. Dalka Maraykanka ayaa dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan carruur yaryari waxa uu ku qaaday waddanka Siiriya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo dhoweynayo imaatinka Maraykanka ee Berbera, taasi oo sugi doonta ammaanka badda Somaliland. Warbixin dheer oo wargeyska Washington Post uu shalay ka qoray faa'iidooyinka ku jira xidhiidh dhow oo dalka Maraykanku uu la yeesho dalka Somaliland, ciwaan looga dhigay "Somaliland waxa ay u fidinaysaa ciidamada Maraykanka ee adeegsiga dekedda garoonka diyaaradaha si ay aqoonsi u gaadhaan", oo qaybtiisani khuseysay wasiirka arrimaha dibadda ee Doctor Ciise Kayd. Waxaana uu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu si dhaba u soo dhoweynayaa joogitaanka Maraykanka iyo ilaalinta marin biyoodka badda ee Berbera. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd oo waraysi siiyey wargeyska Washington Post. Somaliland oo ah dal nabdoon kana duwan Soomaaliya oo colaaduhu ay ragaadiyeen ayaa fursad siinaysa Maraykanka adeegsiga dekedda iyo garoon diyaaradeed, isagoo eegaya marinada istiraatiijiga ah ee badda si ay ugu beddeshaan tallaabo aqoonsi oo ay gaadhaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta wargeyska Washington Post ayaa la raaciyey: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo rajeynaya inuu ka faa'iidaysto walaaca sii kordhaya ee Maraykanka uu ka qabo isballaadhinta Shiinaha ee Afrika, waxa uu qorsheynayaa socdaal uu bisha saddexaad ee Maarij uu ku tago magaalada Washington. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ujeedadiisu ku jirto dano la isdhaafsaday iyo adeegsiga Maraykanka ee dekedda Berbera, magaalo ku taala gacanka Carbeed oo ah marin muhiim ah oo isku xidha badweynta Hindiya, kanaalka Suweys iyo badda Mediterraneanka. Waa muhiim inuu Maraykanku muujiyo doonistiisa uu ka falceliyo, ayuu yidhi wasiir Doctor Kayde. Somaliland ayaa u aragta tartanka quwadda waaweyn in uu fura u yahay xaqiijinta maqaamka caalamiga ah ee muddada dheer raadinayeen. Haddii Shiinuhu xoog amaba hab kale uu uga hadlo dalkeena Somaliland, markaa marinbiyoodka waxa uu halis u yahay Shiinaha, ayuu yidhi Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland oo aaminsan in fursadahooda ku guulaysiga aqoonsi iyo kursi ay ka helaan Qaramada Midoobay aanay dhoweyn xilligan, taa beddelkeeda iyaga iyo xulafadooda Washington waxay raadinayaan tallaabooyin ku meel gaad ah oo u fududeeya sidii ay macaamil toosa ugu dhex mari lahaa Somaliland iyo sidoo kale dowladaha kale. Gaadhitaanka ictiraafka kasakow, yoolka ugu weyni waa helitaanka la macaamilka caalamka, ayuu yidhi Master Kayd. Somaliland waxa ay hore u muujisay inay door bidayso la jaanqaadka wadamada reer galbeedka, waxaana uu xidhiir diblomaasi dhex maray dalalka Taiwan 2020 tallaabo dhirbaaxa ku noqotay Beijing oo jasiiradda Taiwan u haysta qayb ka mid ah Shiinaha. Si lama filaana dadka daneeya Shiinaha balse aan dan ka lahayn qaaradda Afrika ayaa fiiro gaara u yeeshay, ayuu yidhi Peter Pham oo ah diblomaasi hore ee Maraykana. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey mooshin ogolaanaya in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya loo kordhiyo joogitaanka ilaa 10-ka Februari 2023-ka. Ansixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada Turkigu uu tababaray ee Soomaaliya lagu dhaliilay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu arrimo siyaasadeed u adeegsanayo. Waa markii 14aad ee Ankara kordhiso joogitaanka guud ahaan ciidamadeeda gacanka Cadmeed tan iyo markii u horreysay ee uu ansixiyey baarlamaanku sanadkii 2008-dii. Madaxtooyada Turkiga ayaa ka codsatay baarlamaanka dalkaasi muddo kordhinta ciidamada Turkiga ee ku sugan gacanka Cadmeed, badda iyo xeebaha Soomaaliya. Howlgalka ciidamada Turkiga ayaa ku ekaa ilaa Februari 10-keeda 2022-ka. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan gacanka Cadmeed oo u dhow marinbiyoodka Baab Almendeb oo ah meesha afraad ee adduunka ugu weyn ee marinka saliidda, waana marin tamar istiraatiiji ah oo loo maro saliidda caydhiin ee Bariga Dhexe. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka ayaa weeraray goobo ay ku sheegeen in ay leeyihiin jihaadiyiinta ee ku taala waqooyiga galbeed ee Siiriya una dhow xadka Turkiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka Pentagonka ayaa sheegay in Maraykanku weerarkiisa uu ku soo qaaday la dagaalanka argagixisada si uu guul uga dhaco, kaasi oo uu ku guulaystay iyadoo aanay jirin wax khasaare ah oo Maraykanku uu soo gaadhsiiyey shacabka, ayaa uu yidhi.
Kooxda la socota xuquuqda bini'aadamka ee Siiriya oo fadhigeedu yahay Britain ayaa ku dhawaaqday in ugu yaraan sagaal qof oo ay ku jiraan laba carruur ah iyo qof dumar ah la dilay maanta oo Khamiista intii lagu guda jira howlgalka diyaaradeed oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka. Dhinaca kale, warbixin ay soo saartay hay-adda gargaarka ee White Alcos ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 13 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah iyo afar haweena lagu dilay tuulada Atma oo ka tirsan gobolka Idlib. Idlib waa deegaankii ugu dambeeyey ee ugu weyn ee maamulaan mucaaradka hubaysan ee la dagaalama nidaamka Bashaar al Asad. Deegaanka ayaa la rumaysan yahay in ay gabood u tahay mujaahidiinta ajaanibta ee xidhiirka la leh Alqaacida. Goobjoogayaal ayaa tilmaamay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee isbahaysigu hogaaminaya Maraykanku ay ku degeen meel u dhow xerooyinka Atma, iyagoo baadigoobaya mujaahidiinta la badbaadiyey, kuwaasi oo aan weli la aqoonsanayn haybtooda. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay ila ka tirsan mucaaradka hubaysan ayaa diiday in ay shaaciso warar dheeraad ah oo arrinka ku saabsan. Xogta warka ayaa sheegaysa in cutubyo ka tirsan kooxda Hayaat Taxriir Al-Shaam oo maamusho qaybo ka mid a waqooyiga galbeed ee Siiriya ay u soo yaaceen goobta weerarka kadib. Dadka deegaanka Atma ayaa sheegay in dhowr diyaaradood oo helikabtar ahi ay ku soo degeen aagga saqdii dhexe Arbacadii xalay abbaaro 12:22 xilliga waqtigaasi, ka hor inta aan la maqal duqaynta iyo rasaasta muddada 2da saacadoodda socotay. Maamulka Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inay dhexda u galeen oo ay burburiyeen saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kadib markii ay ku soo xadgudbeen hawadooda, shilkan oo noqonaya kii afraad ee noociisa ah oo dhowr toddobaad gudaheeda dhacaya. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in diyaaradahaasi oo lagu tilmaamay kuwa cadow ah ay gudaha u galeen hawada dalka Imaaraadka Carabta subaxnimada Arbacada. Kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro horleh oo lagu bartilmaameysanaya Imaaraadka. Dalkan qaniga ah ee Khaliijka ayaa sannado doora muhiim ku lahaa isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ee ka dhanka Xuutiyiinta Yemen. Marsii horreysay, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu dalkaasi geyn doono diyaarado dagaal oo casri ah iyo kuwa gantaaladaha wax burburiya si ay u taageeraan Imaaraadka Carabta. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in diyaaradahaasi lagu burburiyey goobo aad uga foga goobaha ay dadku ku badan yihiin, waxaana ay tidhi oo ay soo marisay warkani akoonkeeda Twitter-ka.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.